Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta inay daawataan meel walba oo joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jira. Labadana janaal hadaan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya ee maanta laga qoray arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriir xanta jalaash filmada soo baxay, filmada qorshooyinkooda, kuwa goosgooso laga soo fasax, kuwa tiyaatarada saaran, waxyaabaha islaan alaaba xiis way leeyihiin oo waa la wadaagi kartiin. Daawadaashina ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walba joogtaan hawada waxaa idinka leenahay maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaareedkana kuwa xiisaha badan ee maanta aan isdhahan waa la wadaagi kartiin daawadaashiinan. Warbixintana waxaan ku qaadan dhigi doonaa ugu dambeyn filimka Pathaan ayaa maanta waxaa la saaray tiyaatarada Hindiya, isagoona filimkan uu yahay mid si xiise leh filimkan ku furtay. Filimkan furashadiisa wuxuu yahay mid si xoola kaga furmay qeybaha tiyaatarada, waxaana lagu qiyaasay 60% in filimkaas uu ku furmay, asagoo sidoo kale noqonaya filimkii labaad ee si xoola ku furma kadib filimka KGF Chapter 2. Marka loo fiiriya saamigana wax yar unbuu ka sareeya ayaa lalahaa filimka KGF. Hasaate waa film soo fasixitaankiisu yahay mid sareyso. Sidoo kale filimka rajo weyn ayaa laga qabaa Pathaan marka loo fiiribo. Xiise ayaa wuxuu yahay markii laga soo tago duhuradii ilaa maqribkii ayaa filimka wuxuu noqday mid korkac ka sameeya qeybaha ugu weyn ee Hindiya, sida magaalooyinka UP, MP iyo Rajasthan. Waxaana sidoo kale qeybaha Hindiya sidoo kale sheegeen filimkan fursadiisaba ahayd mid level sare ah. Waxaa sidoo kale ka ficnaan karay deegaanadaas oo kale filimada War iyo sidoo kale KGF 2. Filimka ayaa waxaa laga yaabaa in wixii ka dambeeyay beritole uu filimkaas wacdar ka dhigo oo fasaxay laga gelayo gudaha Hindiya, asagoona ka tallaabi karo filimada War iyo sidoo kale KGF 2, iyagoo sidoo kale filimkan uu haysto fasaxyo waaweyn, asagoo sidoo kale filimkan uu yahay mid markaan aada loo wada sugayo oo hadalheyntiisa filimkan ay sareysay. Waxaana filimkan uu yahay mid rikoor soo kordhi kara. Dhinaca kale markaan fiirino qeybaha rikoorka kusoo kordhi, waxaa kamid ah dhinaca South Hindiya ama koonfurta Hindiya, sida Nizam Andhra, kaas uu filimkaas halkaas hogaamin oo uu ku hogaaminayo, asagoo sidoo kale uu ka hooseeyo keliya filimka KGF 2, taas oo sidoo kale keliya filimkan ayaa ka sareeya dhinac walba marka laga eego. Waxaana laga yaabaa inuu ka tilaabo. Filimka Shah Rukh Khan ayaa wuxuu yahay mid saakitola tiyaatarada kore, asagoona rajo fiican laga qabo filimkaas. Filimkaas ayaa lacagiis maalintiis kood waxaa laga yaabaa inuu keeno lacag ku dhow ilaa 45 ilaa iyo 50 crore. Waxaa arki doonaa beritol ayaan soo gudbin doonaa haddii lacagahaas ay noqdaan kuwo run ah iyo sidoo kale lacagaha maalintiis kood filimkaas oo si rasmi ah markay soo bandhigto shabakada Box Office India. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa Salman Khan oo la ogaaday doorkiisa filimka Pathaan iyo sida uu kusoo geli doono filimkaas. Haddii aad rabto inaad daawatana filimka Pathaan oo aad ka weysa Salmaan qaybta hore filimka, ha ku mashquulin, waayo jilaagan waxaa la sheegay in uu ka soo bixi doono qaybta labaad ee filimka. Waxaana sidoo kale arkaya Salman Khan kaas oo kusoo galaya doorkiisa filimka Tiger, asagoo sidoo kale filimka qaybtiisa labaad la arkayo asagoona Salman Khan Shah Rukh Khan kasoo badbaadinayo qolo Russia mafia oo gacanta ay ku dhigeen. Waxaana Salman Khan si aan caadi ahayn oo kaga soo muuqan doona qeybaha saashadaha, asagoo filimkaasi ku leh 15 daqiiqa in ka badan. Wuxuuna yahay doorkiis mid alaaba oo action u dhammaystiran, wuxuuna jilaagan uu yahay mid directorka filimkaasi Siddharth Anand uga harbaxay filimkaas inuu action kusoo bandhigo. Waxaana jilaagan uu kusoo galaya helicopter kaasoo qoryo ay ka daadanayaan, isagoo sidoo kale gacanta ku wato qoryo. Wuxuuna sidoo kale u arkayay in Salman Khan uu yahay mid markaan aada loogu dhacay, sidoo kalena daawadaashiisa, sidoo kale taageeraashiisa ay soo dhaweeyeen doorkiisa filimkaas uu ku leeyahay iyo sida Shah Rukh Khan uu kaga soo badbaadinayo qolo mafia oo Russia oo Shah Rukh Khan afduubanaya. Labadan jilaa ayaa waxay yimid markaani aada loogu wada helay, iyadoo sidoo kale qof walba ay rabtay in filimkaasi doorarkooda labadooda lasii dheereeyo, iyagoo sidoo kale qof walba ay ka heshay wadajirkooda ee shaashadaha, iyadoo sidoo kale markaana uu fikradda Aditya Chopra ee filimkaasi uu ka dhigay mid xiise leh, asagoo sidoo kale marka laga tusaale qaato inuu yahay filimkani filimkii saddexaad kadib Ek Tha Tiger iyo sidoo kale Tiger Zinda Hai iyo sidoo kale filim kale War, inuu noqon doono filimka Pathaan filimka saddexaad, kaas oo uu noqon doono filimka shabakada Yash Raj filimkooda ugu weyn ee arrimaha jaajuusnimada, asagoo sidoo kale lagu wado in xitaa doorkan lagu soo daro doorka xiga jilaaga Hrithik Roshan. Ugu dambeyn Salman Khan ayaa waxa uu ku dhabeeyay inuu soo fasaxi doono 25-ka January. Sidoo kale muuqaalkiisa kooban ee filimka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan lagu lifaaqi doono filimka Shah Rukh Khan ee Pathaan ee tiyaatarada maanta la saaray. Wuxuuna Salman Khan soo fasaxay muuqaalka kooban ee filimkiisa Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, kaas oo la daawan doono iidda soo socotay 2023-ka. Waxaana Salman Khan la arkaya in muuqaalkiisa uu kusoo gala isagoo dhahayo "Wixii saxan ayaa saxan, wixii qaldan ayaa qaldan", taas oo islamarkii la arkaya in action uu kaga soo bandhigayo muuqaaladiisa filimka, isagoo sidoo kale actiona inta badan ka kala dhacayeen qaybta tareenka ee subwayga.
Waxaana la arkaa in jilaagan filimkan uu yahay mid sidoo kale action u dhammaystiran, asoo qof walba ay soo jiidasho leedahay. Waxaana la arkaa in Salman Khan uu door walba uu filimkaasi ku jilayo, mar asagoo dhalinyaro ah iyo mar sidoo kale asagoo timana dheer. Waxaana qayb ka ahayn filimkaasi jilaayaasha reer koonfur ee halkaasi ay kasoo qayb gali doonaan. Sidoo kale waxaa la arkaya in atriishada Pooja Hegde ee muuqaalka kooban ee ku jirta in Salman Khan magaciisa ay weydiinayso. Wuxuu sheegay inuusan magac muhiim ahayn, hase ahaatee dadka ay ugu yeerayaan magaca ah walaal, taas oo sidoo kale filimka magaciisu yahay Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, yani dadka waxay ugu yeeraan walaal oo kale. Waxaana filimkan uu yahay mid uu director ka yahay Farhad Samji, asoo markaan filimka la imaad film action u dhammaystiran. Salman Khan ayaa iidda waxay tahay mid daawadayaashiisa ee jalaagan usoo daawasho tagi doonaan filimkiisa, kaas oo ku saabsan action, xarako, hadallo oo wax walba u dhammaystiranba. Alaabana Salman Khan filimadiisa waxaa inta badan laga dhaxlaa ereyo muhiim ah oo jalaagaas oo filimada ku dhex sheego, kaas oo bulshada dhexdeeda isku wadaagsadaan, sidoo kalena uu ka dhex qarxo. Haatan muuqaalka kooban hadallada loo adeegsada waxay yihiin kuwa la isku wadaarsanayaba qeybaha baraha bulshada. Waaga daawada dhinaca kalena waxaan fiirin doonaa filimka Kantara miyaa laga soo wadaa qayb labaad. Warbixin xiise lahayn waxaa wadanaa daawadayaasha xiisanaya filimka Kantara. Rishab Shetty filimkiisa reer Kanada ee filimka Kantara ayaa waxa uu noqday mid si guul ah kaga gaaray Hindiya oo idil, asagoo filimka markii dambe laga dhigay pan Hindiya. Filimkan ayaa markii hore wuxuu ahaa mid lagu sameeyey keliya hal gobol si loogu daawado halkaasi, waxaana filimkaasi uusan ku jirin. Filimkan ayaa sidoo kale wuxuusan ahayn qorshe in pan Hindiya laga dhiga, hase haatee sida ay dadka kaga heleen, sidoo kale taageerayaasha u codsan in filimkani loo badiyo, sidoo kale gobolada lagu soo fasaxo, ayaa markii dambe film sameeyaasha waxay ku duubeen luqadooyin dhowr ah oo ay ku jirto luqadda Hindiya, taas oo sidoo kale Kantarana aada loogu wada helay. Waxaana sidoo kalena daawadayaasha ay yihiin kuwo filimkaasi ugu qabeeyeen, waxaana jecel ugu qabeeyeen. Sidoo kale waxay codsadeen in filimkaasi laga sameeyo taxanooyin, taas ugu dambeyn qolada filimka iskalena ay maqleen codsiga daawadayaasha, waxaana markaan ay soo jeedeen in filimkaasi qorshuhu yahay in qayb labaad laga sameeyo. Film sameeyaasha markaan waxay bilaabeen inay ka shaqeeyaan qaybta labaad ee filimka blockbusterka noqday. Sidoo kalena waxaa la sheegay in filimkaas isbeddel lagu sameyn doono, waxaana sheegay in qaybta labaad ee filimka aysan qayb ka ahaan doonin qaybta koowaad, sidoo kale sheekada wax badan laga bedeli doono. Waxaana sidoo kale sheegay in filimkaas loo rogi doono qaab kale oo sidoo kale u dhexeeya xiriirka ka dhexeeya nin ku dhashay magaalada iyo sidoo kale nin deegaan ahaan. Waxaana sidoo kale sheegay in filimkaasi wax badan laga bedeli doono si loola falgeliyo daawadayaasha gobol walba ku sugan. Kantara ayaa wuxuu noqday film lagu sameeyey qaybtiisa koowaad budget ahaan 16 karoor, waxaana filimkaas oo gudaha Hindiya oo idil oo ka keenay lacag kor u dhaafaysa ilaa 400 oo karoor, taas oo qolada filimka ay macaash fiican ay ka heleen. Markaana ku qasbayn in qaybta labaad filimkaas ay ka sameeyaan si macaash kan lamid ah ay u helaan iyo ka badanba. Sidoo kale filimkana waa inay qarash badan ay geliyaan oo sidoo kalena ay shaqo fiican ay iskugu geeyaan si daawadayaasha ay kaga helaan qaybta labaad. Filimkan qaybta koowaad ayaa director iyo sidoo kale hogaamiyaba waxaa ka ah jilaaga Rishab Shetty, kaas oo doorkiisa filimkaasi lagu ammaanay iyo qaabka uu kaga baxsadaba. Ugu dambeyn daawad waxaan eegi doonaa waxaa lasoo saaray liiska tartarmayaasha ee Oscarka ee 2023-ka. SS Rajamouli filimkiisa RRR ayaa weli qayb wuxuu ka yahay. Oscar 2023-ka ayaa waxay tahay mid xafladeeda dhowaan la qaban doono. Waxaa sidoo kale ay soo baxday tartamayaasha Oscarka 2023-ka, isagoo SS Rajamouli filimkiisa blockbusterka noqday RRR oo uu qayb ka yahay inuu isagoo ku tartami doono heesta Naatu Naatu. Waxaana sidoo kale Ram Charan iyo sidoo kale NTR-na ay yihiin kuwa heestaasi kasoo muuqdeen. Heesta ayaa waxay kaga qaybgeli doontaa best original song category, heesta ugu originalsan ee ugu fiican, taas oo sidoo kalena ay kaga qaybgeli doonaan Oscarka ee 2023-ka. Qabashadeeda 96aad ee xafladan ayaa waxay tahay mid si heersa loo soo agaasimi doono, iyadoo sidoo kalena uu yahay mid ay qolada filimka RRR ee Hindiyana ay samcad u tahay. Waana filimka ugu horeysa ee reer Telugu ah iyo kuwa koonfurtaba, kaasoo markiisa ugu horeysa uu qayb gala Oscarka hees amaba inuu ka qayb galo filimka. Sidoo kale waxay ahayd inuu filimkan, waxayna sidoo kale ahayd in heesta Naatu Naatu kol hore ee ku guuleystay Golden Globe for Best Original Song, taas oo sidoo kalena filimkan uu yahay mid ammaan ka helay, iyagoo sidoo kalena Hindiya ay ku faanaya markaan in filimka RRR uu noqday filim wacdaro kasoo dhigay qeybaha Hindiya iyo sidoo kale meelaha ka baxsanba. Waagaaga daawad, inta aynu kusoo xira muuqaaladan warbixinada maanta aan ku qaadaa dhigayna wararkii ugu dambeeya ee maanta laga xaray qaaramaha Bollywoodka, kuwaas oo asaan waxay ahayn wararkii ugu dambeeya oo xiisaha leh waad la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee leeska xogaha. Meel walbaa joogtaan hawada waxaa idin kala maalin wanaagsan. Haddaad warbixinada ka heshaanna leega noo saara, sidoo kale saxaabtiina la wadaaga. Kankiisa xigana nabadgelyo.